Ku hanjabi karta Xabso waa gabar walaasha Soomaaliyeed. 2000 oo meelo sheegaysa, 2000 si walaaja hanjabaad ma jirto, anaga kaa celinayna.
Qof muslim ah shahaado cid aa ka baqaaya male. Aniga reerkeygaas wallahi in laga soo agmarin, waa xiliyahayga, waa sharafteedi. Marka guys, idinkana arrintaas waxaan igu sheegayay wax kale ma aha, inaa ogaataan dulmiga lagu haayo, dhibka lagu haayo. Haddana ma aha wax oo muddo yar soo socotay, maa muddo dheer dheer dheer, three
Way inaa noo sheegtee Xabsada qaban.
3 sano reerkayga dhisay.
Sanad Xabsa dadku dhibay adi.
Habeenkii maalin dulmigan ugu hayaa, ha ugu weynaata xaggeeda iyo wax ka socdaba iyo yani dadka la shaqeeyaba.
Xabsa dadaa la shaqeeyaa le wala keligeed maaya, dumar laan maa la shaqeeyaa dalow Xabso waa fahmi.
Umalaynaa, waa umalaynaa wallahi inoo.
Yani qof wax waliba dadkeedaa la xiriiray, adeerkeedaa la xiriiray, hooyadeedaa la xiriiray, arrintii waa dhammeynay. Weliba ayadoo pressure la saarayo oo nafta la ii keenayo, la ii dhibaayo. Way fahanteen aan filayaa. Ugu dambeyn si baa isku garanay. Maantadan arrimahanay keentay waxa u dul qaadan kara ma aha. Haddaa ku dhahaya, please, haddaa Ilaahay taqaanid, qof muslim waa shahaada aadid, kuma rabo habeenaa ku rabin, maalinaa ku rabin.
Ceeb alag.
Nolosheedaa meel soo fadhiista arrintaa midi, laakiin maanta waa ku dhahayaa because waxaa u soo bareertay oo caadi aa u rabtaa reerkeygaas quruxda badan. Jaceylka ku dhisan inaa burburisid, never, weligeedna ma dhicayso. Idinkan hal mid ogaada, aniga cidaa ku calaacalooy male, okay? Ninka ragga meel laga taabanaa jirto, xiliyahayaa laga taabtay, never. Taasna ma ogolaanayo. Wax weliba waxa dhaco markhaati ka ahaada, qof weliba u daawanayo oo Ilaahay caqli siiyey, okay? Reerkeygaas no, intaani noolahay oo Ilaahay caqli siiyey, caafimaad qabo, mawaalni majnuun miihi, alxamdulilah. Reerkeygaas gacantaa ku haystaa, gabadheedaas waa jeclahay, Asma sharafteeda wey, boqoradeeda wey, waa ku xasilay, alxamdulilah, waa ku nuuray. Ilaahay ka baqa. Hal mar isuga. Yani okay, meel walba looga ka saaray. Yani arrimahan hadda ee maanta ay keentay arano meel laga keenay ma la soo hagaajiyey, because ay gabadhaas meel kasta looga ka geliyey.
Abo adina soo duub meelaha ka block garaysa ciwaankeeda oo mar hore kugu dambaysa noo soo duub. Sax maano?
Mar walba wuxuu leeyahay like, adeer, anigu gabadhaas ma karo, yani adi la hadal. Aniga waan u sheegay, wuu daawanaya hadda insha Allah. Adeer, waxaa dhahay lama hadlayo because block-gaa geliya, dhahay lama hadlayo. Ani adiga kaala hadlaya iyo hooyadeed. Adeerkii arrintu saan waay. Marka dambe ugu dambeysa waxaa dhahay, adeer, gabadha aabaheeda aa sooma noolo, nambarkiisa sii awaco, asaa la hadlaya. Adiga wuxuu dhahay may, anaa xalilayo. Saasaas ogeen way daawanaya familkeeda. Maantana arrintaan ay keentay. Marka dadkeedu waxaad ceshan waayeen. Aniga dee runtiin ka hadlo waa laasim waay.
Wixii buu kusoo celcelinayaa dee.
Iyaa jirtaa mar waliba inta sheega ani.
Say ku waajibay Xabsanaga ka celinana.
Like waxaad doonta wax kugu sameeyo, maxaa sameyn?
Deena lagu leeyahay walaal, deenta bixi.
Wax walba soo maraya, wax waliba, ama booliis ha noqdo ama maxkamad saa ii sheegays maalin dhaweyd ama maxaa la
2000 waa lacagta.
Ilaahay ka baqa haddaa muslimiintiina. Calaa caqliga maaha, runtaan ii sheegaya in la kala xishoodaa fiican. Adduunkan waxaa jiro sharci, waxaa jiro diin, waxaa jiro dastuur, waxaa jiro culimo. Kulligii baa maqlaysaan. Aniga maanta ku celcelina hadalkayga, calaa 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 ma aha, laakiin saalahan ka badan wixii xad ka dhaafay, xad yani xadka gudubay noqdeen, limitkay soo dhaafeen. No, intii hore u adkaysto qurun, wax walbaa lisu isticmaalaya, every fucking thing. War fiiriya, hal midaa dhahay aniga, ani raga ah, ani wax harti kuu sameey, okay? Imaqal, ani waxa doonta igu sameey, waxa doonta isu adeegso, laakiin reerkeyga anaan geli, please. Waa jeclaa reerkeyga, adigana walaashay kuma rabo, aa is xushmeyno, please. Habeenaa ku rabin, maalinaa ku rabin, waa kala dhammaanay. Boqoradaa haystaa, alxamdulilah, aan ku faraxsanahay, Ilaahay ii nuuriyey, ii macaaniyey. Please and please.
Rashkoo gabdhaha isku diran.
Markhaati ka noqdo Soomaaliya, arrintaas, dhibkaas, waxaasoo ay idin sheegan ay haysato.
Rashka waa dad si gooni gabadha ula hadasho, gabdhaha isku diran, gabdhaha isku diran.
50 uu dhib badan yahay wallahi.
Wow, dariska xalaasha.
Qalanjo, qalanjo.
Waa ku salaamay.
Qalanjo.
Qalbisaa tahay.
Wax walba samayn karto way samaysay. Ha ugu darnaato Maantadan hadda videogan aad duubayo.
Ani badnaan gala reaction la bixinayaa.
Snapchatka iyo TikTok miyaa aragno?
Reaction caadi ah haysta.
Maxaa wada?
Reaction YouTube ay ku jirteen, reaction oo TikTok aa bixinaya fanaaniinta YouTube reaction. Aniga meeqa dara reaction laga soo bixin jiray? Soco.
Qoraalo been ah, like inay ani ayadana dhex maray oo wada hadalnay, "I love you", waxaan jirin.
Nambarka arkayna maxaa waa bro? Nambarkaaga maaha miya?
Hal midaan kuu sheegaya, no matter what, wallahi Asminaa ka tegeen.
Oh my God, Asma laga tegi karo.
Adigana soo maha haddaa Ilaahay taqaan iyo ammaangeli, walaalay.
Xabsiska amaangeli.
Please, xishmadaa fiican kuma rabo.
Iya, xabsa xabsila waxay u kulaatay.
Rasmi, laba erayaa ku dhahaa. Rasmi, ma cunteyse, ma seexate, salaada ma tukate? Ya qof la rabaa intaa la dhaano.
Waa ku soo mari rabe gurigeeda ka guurtaa ogaa.
Waa ku salaamoyaa. Aye, inoo wad, inoo wad.
Ma tukatay? Sug sug, iyo ammaangeli xabso la dhe. Xabso dumar laandaana waa in dadka ammaangelisaa.
Kula danaysanay nolosheeda kuma dulmin weligii. Intaa meel soo fadhiistay arrimaha kama hadlin.
Haddana maxaa oga hadash?
Sidaasaa yani rajayn lahaa, laakiin waa ka dartay. Aniga ma dhahay maanta bis.
Khas khas igo.
Ee gabadhaas.
Yaa 20.
Aniga keliya waxaa ku ducaysanayaa Ilaahay oo nin iqabayu naag ii jabin nacalaa. Wallahi bilaa waa waasanaani nacalaa TikTok ku yaala, oo ku yaala, oo warkiina ku yaala saarxay ahayd.
Meesha aan joogno laba jirkiisa weynta meesha kaaliska arka. Aniga waxaa dhahaa soo orda Asma iyada.
Jawigo macaan ma fiirno.
Halan jamuud maxaa u gashay?
Wabarakaatu.
Ams ams.
Waa fiicantiin filaa sidoo kale, alxamdulilah.
Haye.
Arrin yar waxaa jirto emergency ah oo xasaasi ah, muhiim ah inaan ka hadlo u baahan.
Haye.
Arrintaasoo yani muddo dheer aan ka aamusnaa, ishaas un ka eeganayay.
Haye.
Laakiin maanta danta ay u kalfayso inaan ka hadlo weli wax walba idin kala dhigdhigo.
Haye.
Horta dhibaata ay haysatay nolosheeda macalacal weligeyga waxyaabo kale waan igala hadli jiray, laakiin arrin privacy ah oo aniga ama reerkeyga ku saabsan nolosheeda idinkagama hadlin.
Haye.
Asxaabta horta waxaana dad muslimiin ah, diinaa leenahay, akhlaaqaa leenahay, story sharciyaa leenahay.
Macnayaal
Xad dhaaf ahna waxaa fiican yani In lasoo bandhigo maanta.
Diinaa leenahay, run waay.
Soo qoraaya diinta xaggee jirta? Macnaha offline may ahayd? Ii wadbal.
Diinaa leenahay, dhegeyso.
Aad iyo yani reerkeyga.
Reerkaaga adna.
Gabadhaas.
Gabadhaas.
Waxaa horta muddo dheer, muddo dheer, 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 dheer ayada iyo xaggeeda wax ka socdaba dhibaato weyn nagu hayeen.
Okay, xabsaa dadka dhibaato ku haysaa muddo dheer.
Qaadanayay, waa dhahayay, waa jaakirayay.
Maxaa u jaakatay? Waa noo sheegi lahayd.
Waa ka jijibsanayay.
Maxaa doqon iskaaga dheh? Maa noo sheegtay xabsi waxay ku dhahday?
Kara ma aha, because yani hadda heerkii ay gaartay waxaa weeyaan sumcaddeeda iyo sharafteeda inay meel ugu dhacdo.
Maxaa u aamusa bo? Marka kooda noo sheegi lahayd hadday xabsi wax kaa samaysa.
Igana maaha calacalacalacalayo, laakiin runtaan ii sheegaya, hadalka step by step aan igu sheegaya.
Ay, annaga qabiil ma lihin. Talabaad, meeshan nin baa la falaqaynayaa. Ilaa hadda gabar lama soo qaadin gurigeeda joogta oo reerkeeda dhaqanaysa. Allaha u daayo. Nin baa falaqaynana, annagu sii daa.
Ayadii.
Xabsa anaga ku goyn. Xabsa life mugu jirtaa? Ka baxda.
Ogaada, ani Ilaah ku kalsoonahay, nin isku kalsoonahay, nin ragu Ilaahay iga dhigay.
Sujuudaa ka muuqata.
Wax walba sameeya. Adduunkan waxaa jiro diin, waxaa jiro dhaqan, waxaa jiro dastuur, waxaa jiro dadnimo, waxaa jiro sharci. Cid cid ku xadgudbi karta male. Aniga intaas yani igama ahayn cabsi iyo doqonnimo, yani waxay iga ahayd kasii soco, ka gudub. Laakiin midda maanta samaysay qoraaladan oo ay soo bandhigayso wax kalama damacsano, reerkaygaas inay burburisay rabtaa.
Qalad waaye xabsa dareer.
Reerkaygaas inay burburiso ee rabtaa. Soomaaliyay waa maqashaanaa filayaa, qof walba caqli leh, culimo, aqoon-yahan, Askar, siyaasi, qof walba maqla, macalin. Aniga gabadhaas usbuucyada hadda ugu dambeeyey, maalmihii hadda ugu dambeeyey, arrinaa jirto, yani oo waxaan kasoo bilowday arrintii aniga yani